Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala ali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiskan cilmiga ku saabsan, yacni saddex baa saddex lagu shabbahay, yacni saddexda waa kala leeyihiin. Saddexda majmuuca majmuuca lagu shabbahayaa. Saddexda dhul ee la sheegay waxaa lagu shabbahayaa saddexda nooc ee cilmiga, midna cilmigii uu bartay ku intifaacay, dadkana u gudbiyo baray, ka biyihii markaa dhulkii biyaha aqbalay, biyihiina cabbay, nabaadka iyo geedahana soo saaray, isagu waa kii cilmigii bartay, dadkana baraayey, isaguna waa ku intifaacay, dadkana waa ku anfacay. Kan biyaha qabanaya, dhulkan biyaha qabanaya ee waxa weeye aan markaa waxba soo saaraynin ee dadku ugu imanayaan ee ka cabbayaan ee wax ku beeranayaan, isaguna wuxuu matelaa kii waxa weeye cilmigii isagu waa bartay, dadka waa u gudbinaya, waa kaga intifaacayaan, laakiin naftiisa uguma intifaacayo. Kanaan labada midnaba ahayn, dhulkaan biyahana qabanaynin, waxna soo saaraynin, cabbayna, kaasina wuxuu la mid yahay ka cilmigii aan danaynba. Waxa weeye waa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san, cilmiga madaxaba sare uguma qaadin, maba danaynba, yacani icraad buu la yimi uu cilmigii ka jeesanaayo. Markaa saddexdu saddex waa kale leeyihiin. Saddexdii hore ee lagu matelayeyna waa la israaciyey, saddexda dambena waa la israaciyey. Midba markaa mid buu leeyahay. Waxa weeye lafun wa nashrun muratab baa layahay saasoo kale. Waxaynu ku jiray kitaabkii Riyaad Saalixiinka, baabka 17aad, baabun fii wujuubi alinqiyaadi lixukmi illahi tacaala. Wuxuu u baab yahay hoggaansiga xukunka Allah loo hoggaansamaya waajibnimada ay waajibka tahay ayuu u baab yahay. Wamaa yaquuluhu, iyo wuxuu odhanaayo, man duciya ilaa daalika, kii loogu yeedho kaas oo xukunka ah loogu yeedho, wa umira bimacruufin, lana amro macruuf, aw nuhiya, ama laga reebo, can munkarin, munkar laga reebo, wuxuu odhanayo ayuu u baab yahay. Maxaa ku munaasiba inuu yidhaahdo haddii wanaag la amro ama xumaan laga reebo ama xukunka allaah loogu yeedho, muxuu odhanayaa? Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: fala warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartee, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay xakam kaaga dhigaan oo adiga xaakim kaaga dhigaan, fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda iska gala ay isku khilaafaan, uma laa yajiduu, dabeedna aynay helin, fii anfusihim, nafahooda aynay ka helin, xarajan, wax dhiba iyo karaaha ah iyo dhibsi ay dhibsanayaan, mima qadayta, ay min qadaa'ika, xukunkaaga, ama min aladii qadaytahu, kii aad ku xukuntay, dhibsad ay dhibsanayaan ama karaahiyaysanayaan nafahoodana aan ka helin. Wa yusallimuu, ay hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansi ay hoggaansamaan. Ilaa ay la yimaadaan saddexdaa arrin ay la yimaadaan, iimaankii la rabay lamay imanin. Saddexdaa arrin maxay kala yihiin? Kow, wax kastay isku khilaafaan, noocuu doonaba ha noqdee, waa in markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam xakam ay uga dhigaan oo isaga xaakim uga dhigaan oo xukunka rasuulka u noqdaan. Laba, waa in nafahooda wax dhibsada iyo karaahiye ah aynay ka helin ee ay ku raalli noqdaan xukunka Allah iyo xukunka rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam. Saddex, waa inay u hoggaansamaan hoggaansi oo yacni markaa xukunkaa aynay diidin ee ay markaa waxay u hoggaansamaan oo aynay ictiraadin oo aynay beenin, yacni sidiisay ugu hoggaansamayaan. Marka daahiran wa baatinan, ilaa xukunkii sharciga ay sidaa u aqbalaan, iimaankii la rabay lama iman. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: inama kaana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu. Inamaa kaana, wuxuu ahaaday oo qura, qawla almu'miniina, mu'miniinta odhaahdoodu, idaa ducuu, marka loogu yeedho, ila Allaahi, xagga Allah loogu yeedho, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam loogu yeedho, bimacnaa xukunka Allah iyo xukunka rasuulkiisa haddii loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, si uu u kala xukumo rasuulku sala allahu aleyh wasalam loogu yeedho, odhahdoodu waxay ahaatay oo qura an yaquuluu, inay yidhaahdaan, qawluhum, odhaahdooda, samicnaa, ay yidhaahdaan waa maqallay, wa atacnaa, waa ateecnay. Yacanii mu'miniintu hadal kaloo ay odhanayaan ma jirtay, hadalkaasunbay odhanayaan oo iimaanku keensanayo inay saa yidhahdaan, iimaankoodaa keensanaya. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum almuflixuun, kuwii liibaanay weeye. Labada aayadood ee sheikhu soo arooriyey waxay tilmaamaysaa xukunka Allah in loo hoggaansamaayo xukunka sharciga, oo waxa weeye Rasuulkuna wuxuu wax ku xukumayaa sidii dee waxyiga ahayd buu ku xukumayaa, siduu Allah ku soo dejiyey ayuu ku xukumaya. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Marka xukunkaa in loo hoggaansamo oo la aqbalo oo waxa weeye la yidhaahdo samicnaa wa atacnaa, marka laysugu yeedhana la yidhahdo samicnaa waa maqallay, wa atacnaa waa ateecnay, sidaasunbaa odhaahda mu'miniinta u furani ay tahay inay yidhaahdaan. Saasaa u munaasiba, waajibkoodu waa saas. Mu'miniintu markaa saasay odhanayaan. Munaafiqiintu si kaleo ka duwan inay odhanayaan waa laynoo sheegay. Ay marka waxa weyn iyagu ay diidayaan marka ay is yidhaahdaan waa laydinka garhelaya, markay is yidhahdaan waa ku garhelaysaan sharcigana, sharciga inay ku soo tibbadaan oo ku soo cararaan. Taasi waxaa laynagu sheegay akhlaaqda iyo dhaqanka munaafiqiinta inay ka mid tahay. Laakiin dhaqanka mu'miniintu marlayba, yacni wax kasta oo cid ay isku qabtaan oo isku khilaafaan, xukunka markaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam bay u imanayaan. Rasuulku markuu noolaa isagaa la isula tegay. Markuu rasuulku dhintay sala allahu aleyh wasalam, kitaabka ilaahay oo qur'aanka ah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa la isula noqonaya. Markuu Allah yidhi fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Ila allahi waxaa loo jeedaa ilaa kitaabih, kitaabkiisa qur'aanka. Rasuulkana waxaa loo jeedaa ilaa sunnatihi. Markuu nebigu dhintay sunnadiisa ayaa laysula tegaya, markuu noolaana isagaa laysula tegaya. Wa fiihi min alaxaadiis, baabka waxaa ku sugan xagga axaadiista xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiiska Abi Hurayra almadkuuru fii awali albaabi qablah, laguna sheegay baabkii kan ka horreeyey ee awalkiisa lagu sheegay. Wa gayruhu min alaxaadiisi fiih, waxaa kaloo yacni ku sugan axaadiis kalena waa ku sugan tahay, axaadiis kalena waa ku sugan tahay. Xadiiska Abi Hurayra waxa uu xadiiskii tilmaamaya dacuunii maa taraktukum fainama ahlaka man kana qablakum su'aaluhum waikhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim, faida nahaytukum can shayin fajtanibuuh waida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Waa xadiiskaa waa soo marray. Xadiiska 175, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abi Hurayra waxau yidhi lama nasalat calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, markay ku soo degtay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, lilaahi allahoo quray u sugnaatay, maa fi asamaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alardi waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Wa in tubduu haddaa muujisaan, maa fii anfusikum waxa nafihiinna ku sugan haddaa muujisaan, aw tukhfuuhu ama aa qarisaan waxa nafihiinna ku sugan, yuxaasibkum bihi illaah, Allah waa idinka xisaabaya. Yacani waxaa nafihiinna ku sugan haddaa muujisaan iyo haddaa qarisaan marlayba Allah waa idinka xisaabaya, waa idinka abaalmarinaya. Alaayata ay akmil ilaaya ama iqra' ilaaya, aayadda akhri. Ishtadda daalika, markii aayaddaasi soo degtay jawaabtii lamaadu maaday waa ishtadda. Ishtadda daalika, arrinkaasi wuxuu ku adkaadoo ku cuslaaday calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam buu ku adkaado ku cuslaaday. Fa aatow, waxay u yimaadeen rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Summa barakuu, dabeedna waa fadhiisteen, cala arukabi, ruugyaday ku fadhiisteen, ruugagga ayay ku fadhiisteen, yacani waa jilba joogsadeen. Fa qaaluu waxay yidhahdeen ay rasuula allahi, rasuulka Ilaahayow, kullifnaa min alacmaali maa nutiiqa, kullifnaa waxaana lagu kallifay, min alacmaali xagga camallada, maa nutiiqu ay alladii nutiiquhu midaannu kari karaynaana lagu kallifay, waxaanu awoodno waana lagu kallifay. Asalaata waxaana lagu kallifay, asalaata salaadaana lagu kallifay. Yacni waa badalu mufasalin min mujmal, shay mufasala baa laga beddelayaa, shay mujmala laga beddelaya. Kallafana waxay qaadataa laba mafcuul bay qaadataa. Marka hadda tii mafcuulkii koowaad wuxuu noqday naa'ib faacil buu isu rogay, ila mughayaru siiqa laga dhigay. Marka maadu waxay ahayd mafcuulkii labaad bay noqonaysa, hadda mafcuul bay ahayd. Marka asalaata saasaa loogu bedelay, waa badelu mufasal min mujmal. Waxaana lagu kalifay xagga camallada maa nutiiqu, ka bedelo asalaata salaad baana lagu kalifay, wasiyaama soom baana lagu kalifay, waljihaada jihaad Ilaahay waddadiisa loo jihaadayaana lagu kalifay, waasadaqata sadaqad baana lagu kalifay. Waqad unzilat calayka haadihi alaaya, waxaana korkaaga lagugu soo dejiyey haadihi alaayatu, aayaddan baa lagugu soo rogay. Walaa nutiiquhaa, ma kari karayno. Waxaa aayaddaa lagu soo dejiyey walaa nutiiquhaa walxaal Laa nutiiquha aanaan awoodi karaynin baa lagu soo dejiyey. Inaad ku cadaftaana waa suurobayse, maanta waa lagu soo dejiyey, walaa nutiiquha annaguna ma kari karayno, waa cadfu jumla calaa jumla. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aturiiduuna an taquluu kama qaala ahlu lkitaabayni min qablikum? War ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan kamaa qaala siday yidhaahdeen ahlulkitaabayni, labadii kitaab kuwii u ehelkaa ee u saaxiibkaa siday yidhaahdeen oo kale ma inaad tidhahdaan baad doonaysa? Ay qawlan ka qawli ahlilkitaabayn min qablikum, ahlulkitaabaynkaasi xaal min qablikum idinka hortiin ay ahaadeen, idinka hortiin ay ahaadeen. Aad ka xaalayso ee istiqraarka aad xaalaynayso ama qaalada aad uga dhigto, yacni ku tacalluq siiso. Ay yidhaahdeen min qablikum, idinka hortiin ay yidhahdeen. Samicnaa waa maqallay ay yidhaahdeen. Wa casaynaa waa caasinay ay yidhahdeen. Yani ma saasaad doonaysaa inaad tidhaahdaan? Istifhaamku wuxuu u dhacayaa si ha odhanina. Bal quuluu waxaad tidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, samicnaa waa maqallay, wa atacnaa waa ateecnay dhaha. Ghufraanak waxaanu ku weydiisanaynaa Allaahow, ghufraanaka dembidhaafkaagaannu ku weydiisanaynaa. Rabbanaa rabbigayow, wa ilayka almasiir xaggaagoo keliyuu ahaaday noqodkuna. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: samicnaa waa maqallay, wa atacnaa waa ateecnay, ghufraanak ay nas'aluka ghufraanak, waxaan ku weydiisanaynaa dembidhaafkaagaan ku weydiisanaynaa. Rabbanaa rabbigayow, wa ilayka almasiir xaggaagoo keliyuu noqodkuna ahaaday. Falama qtara'ahaa markay akhriyeen, waa qara'a oo iftacala laga dhigay ya. Falama qtara'ahaa markay akhriyeen alqawmu qowmkii ay akhriyeen, waa saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam, wadallat biha alsinatuhum carrabadooduna ay u hoggaansameen, anzala allahu tacaala fii isriha, allah wuxuu soo dejiyey fii isrihaa yada dabadeed wuxuu soo dejiyey aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Aamana waa rumeeyeen alrasuulu rasuulku sala allahu alayh wasalam waa rumeeyey, bima unzila ilayhi kii la soo dejiyuu rumeeyey, min rabbihi xagga rabbigii laga soo rogay rasuulku sala allahu alayh wasalam waa rumeeyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna waa rumeeyeen. Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Kullun dhammaantood rasuulkiiyo mu'miniintuba aamana billaahi allah waa rumeeyey. Yacnii kullun baa xagga lafdigana waxay ka tahay mufrad, xagga macnahana waxay ka tahay jamacoo dee cumuum bay faa'iidaynaysa. Marka damaa'irta loo celinaayo mar biictibaari lafdi baa loo ifraadiyaa, mufrad looga dhigaa, marna biictibaari almacnaa baa loo jamciyaa oo jamc looga dhigaa. Oo carabi ahaan labaduba jaa'is weeye. Oo carabi ahaan in la yidhaha kullun aamana iyo kullun aamanuu, labaduba carabi ahaan waa bannaanay, labadubana waa fasiix. Yacni waxa weeye nusuustana waa ugu timaadaa labada siyoodba. Marka hadda waxaa loo ifraadiyey oo damiirka kulli loo celinaayo mufrad looga dhigay aamana huwa, huwadu waxay u noqonaysaa kulli, kulligiina wuxuu yahay cumuum buu faa'iideynaya. Marka dee intiiba waa soo gelaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintoo dhanba waa soo gelaya. Kullun dhammaantood, yacni markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniintuba aamana waa rumeeyey, ay huwa kulligu waa rumeeyey, billaahi allah buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa ayuu rumeeyey, wa kutubihi kitaabada ilaahay buu rumeeyey, wa rusulihi rasuullada ilaahay buu rumeeyey. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Waxay rumeeyeen qaa'iliina xaalay odhanayaan laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin min rusulih, cid rasuulladiisa ka mida kala saari mayno oo cidna ma rumaynayno, cidna ma beeninayno, ee waa wada rumaynaynaa. Qaar rasuulladii kala saarayo iimaan iyo iimaan la'aan, takdiib iyo tasdiiq, rumayn iyo rumayn la'aan ku kala duwaya ma nihin. Axadna markay maqaamu nafyi dhacdo waxay u dhacaysaa macno cumuum bay u dhacaysaa. Ya oo dee waxaa laga tilmaamayaa dhammaan rasuullada ma kala saarayno, yacni kulligood waa wada rumaynaynaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waa maqallay, wa atacnaa waa ateecnay, maqallay oo yeellay, ghufraanak dembidhaafkaagaanu ku weydiisanaynaa rabbanaa rabbigayow, wa ilayka almasiir xaggaagoo keliya u ahaaday noqodkuna. Falammaa facaluu dalik markay sidaas yeeleen nasakhaha allahu tacaala.
Yacni lamaada jawaabteedii waa nasakhahaa, waxaanay qaadataa labadaba maadi, hadday tahay xagga yacni ficilka ku xiga iyo hadday tahay ficilka jawaabteeda ah, labaduba waxay noqdaan maadi bay noqdaan. Falamaa facaluu dalika, markay sidaa yeeleen, nasakhaha Allahu tacaala, Allah waa nasakhay, yacni xukunkaas ayuu suuliyey oo kor yeelay. Faanzala Allahu caza wajal, Allah wuxuu soo dejiyey, caza ilaahay isagaa haalib ah oo gacan sarreeya, wajalla isagaa weyneh. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Laa yukallifu allaahu, Allah ku kallifi maayo, nafsan nafnaba, ilaa wuscahaa, karaankeediiyo awooddeeda mooye wax kale kuma kallifaayo. Wuxuu u dhacayaa wixii karaankeediiyo awooddeeda waa ku kallifaya. Alistisnaau bacda anafyi isbaatun. Lahaa maa kasabat, lahaa waxaa u sugnaatay nafta, maa kasabat waxay shaqaysatay oo khayra u sugnaaday. Wa calayha dumaddeeda waxa saaran oo dhibaaya, maktasabat waxay galabsatay oo dembi ah. Wixii dembi ay shaqaysato ay la timi taasina waa dhibays, wixii khayr ay shaqaysatayna waa anfacayaan. Marka laha maa kasabat waa wixii khayra, wa calayha maktasabatna waa wixii shar ah. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Rabbana, waxay muuminiintii yidhaahdeen, rabbanaa rabbigayow, laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin, in nasiinaa haddaannu ilowno, aw akhta'naa ama aannu halmaanno ama aannu kama'no, ha noo qaban. Khatay wuxuu noqon karaa ficil, wuxuuna noqon karaa odhaah. Wixii aan u dhicin yacnii qasad iyo aan u dhicin yacni badrheedh ku talagal ah aan u dhicin, ilah ha noo qaban. Ee kama iyo halmaan iyo nooga dhacay, allahu ha noo qaban. Waa duco ay ducaysanayaan. Qaala nacam, Allah wuxuu yidhi nacam, haa waa idinka yeelay ducada, waa idinka aqbalay. Rabbanaa rabbigayow, walaa taxmil calaynaa isran, hanagu xambaarin korkayaga isran culays hanagu xambaarin, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, sidaad ugu xambaartay culayska kuwii annaga hortaya ahaaday, sidaad culays ugu xambaartay culays ha noogu xambaarin. Qaala nacam, ilaahay wuxuu yidhi markaa haa, taana waa idinka yeelay. Rabbanaa walaa tuxammilna, rabbanaa rabbigayow, walaa tuxammilna ha nagu kallifin inaannu qaadno, maa laa taaqata lana bih, waxaan awoodi noogu sugnayn oo aanaan kari karaynin inaannu qaadno, allahu ha nagu kallifin. Qaala nacam, taana allah wuxuu yidhi waa aqbalay, waa idinka yeelay. Wacfu canna waqfir lana, ilaahuna cafi oo dembigaannu markaa gallay naga masaxo, raadkiisa xataa naga baabi'i. Waqfir lana, noo dhaaf dembiyada oo noo xilqariyo, noo astur. Mikfarka waxaa la yidhaahdaa bir madaxa la gashado ayaa mikfar la odhan jiray. Marka madaxii bay qarinaysa. Marka makfiradii iyadoo dembigii la dhaafayo, asturaad iyo xilqarinna waa ku jirtaa, waa wehelisaa. Cafwigana raadkii dembiga in la masaxo, raadkii dembiga in la masaxo ayaa wehelisaa. Cafat iriixu alathara, dabayshii baa waxay masaxdoo baabi'isay raadkii. Hal dabaylaa intay ku dhabatay oo ku dhacday, ya baa meeshii waxay noqotay wax alla wax raadi oo ka muuqdaaba inaanu jirin. Ya warxamnaa, allahu noo naxariiso. Anta mawlaana, adigu waxaa tahay gargaarahayagii ayaa tahay. Fansurnaa, ilaahu noo hiili, cala alqawmi duulkii nooga hiiliyo nooga gargaar, alkaafiriina gaalada ahaa oo nasriga iyo guusha naga sii. Mawlaana waxaa looga jeedaa mawlaana almawla alkhaas baa loo jeedaa. Oo mawluhu wuxuu noqdaa almawla alcaam iyo almawla alkhaas. Ya almawla alcaam dee khalqigoo dhan Allah mawlu u yahay marka macnaha caamkaa laga eegaayo. Suma rudduu ila Allahi mawlaahum, yacnii Allah xaggiisa ayaa loo celiyaa oo mawlahoodii ah. Siyaaqu wuxuu ka warramayey gaaladii buu ka warramayey, inkastoo tafsiir kale culamada qaarkood ku fasiraan oo yidhaahdaan waxaa loo jeedaa mawlaahum mawla almalaa'ika, oo damiirka malaa'igta loo celinayaa, qowl sidaa odhanayaa jira. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi maxay ku fasireen? In laga tilmaamayo gaalada in loo celinayo. Ya gaaladana inaanu mawle aynu Allah u ahayn baa soo aroortay. Waatuu maalintii Uxud nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa u jawaabtaan? Markaase maxaanu dhahnaa? Yacni quuluu allahu mawlaana walaa mawlaa lakum.
Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawla lahum. Qur'aankaba waa ku timi. Culamadu waxay yidhahdeen labadu isdiidi maayaanoo, midna waa almawla alcaam, midna waa almawla alkhaas. Mawla alcaam marka laga eegaayo inuu khalqiga Allah mawle u yahay caam ahaan, bimacnaa wada abuurtay, wada mulkiyo, ku wada tasarrufo, yacni arsaaqaayo, nicamkiisu ku socdaan, macnihii caamkaa marka laga eego, yacni sidaa mawle waa ugu wada yahay khalqigoo dhanbo, dee waa addoommadiisii iyo makhluuqaadkiisii iyo kuwii arsaaqaayey iyo kuwa u nicmaynaayey adduunye ahaan dhammaan waa wada yihiin. Gaaladuna waa soo gelayaan. Marka almawla alkhaas marka loo jeedo, mawlaha khaaska ee gaarka ah marka loo jeedo, inuu Allah nasriga iyo icaanada iyo gargaarka iyo ilaalinta iyo yacni waxa weye si gaara Allah u daryeelaayo, mawlaha khaaskaa weeye ka loo diidayaa gaalada inuu mawlo khaasa u yahay. Ya Allah marka waxa weye mid idin ilaalinaya oo idin gargaaraya oo idin kaalmaynaya oo idin dhowranaya oo idin jecel, yani waxa weye ma aha. Ya yani markaa taas marka yani marka Allah idinma aha. Mawlaha khaaskaa baa laga nafiyey mu'miniinta, laakiin mawlihii khaaskaaba waa u yahay. Waa saas wey. Qaala nacam. Markay sidaa ku ducaysteen mu'miniintii, markaana Allah waxau yidhi nacam, haa, waa idinka yeelay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani baabka wuxuu ka khuseeyaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam oo muuminiintii ku yidhi, ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan sidii ahlu kitaabku hore ay u yidhaahdeen, samicnaa wa casaynaa? Ha odhanina saase, waxaad tidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, waa maqallay waana ateecnay. Iyagoo culays dareemaaya arrinkaasi inuu ku culus yahay ayaa haddana waxaa la yidhi hoggaansiga sameeyo, samicnaa wa atacnaana ku hadla, xukunkana sidaa ku aqbala, ee sharciga ha ictiraadina, ha diidina. Yaa markaa sidaas aawoodee waxay ka khusaysaa yacni xukunkii sharcigoo loo hoggaansamayo oo la odhanayo samicnaa wa atacnaa. Baabkana waa kii yidhi wamaa yaquuluhu man duciya ila dalika wa umira bimacruufin aw nuhiya can munkar. Marka samicnaa wa atacnaa waa in marka la yidhaahdo ayaa markaa ku imanaya. Aayaddan culammadu badankoodu waxay yidhaahdaan qaybtan hore aayadda, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibukum bihi illaah, waxay tilmaamaysaa wax alla waxa qalbiga ku soo dhaca in dadka loo qabanayo, xataa waswasada iyo qalbiga waxa ku soo dhacaya waswaaska iyo yacni marka khawaatirta ku soo dhacaysa iyo yacni marka kullu daalika in loo qabanayo. In ictiqaadka qofku ictiqaadiyo oo qofku caqiideeyo iyo shakiga iyo yaqiinta iyo ashyaada la midka ah ruuxa markaa in lagu xisaabaayo, ishkaal kuma jiro horraysiyo dambayse toonna. Ya oo ictiqaadaadka quluubta dadka waa laga xisaabayaa, waa laga xisaabayaa waxyaalaha marka waxa weeye ay dadku go'aansadaan ay ictiqaadiyaan, shakiyada iyo waxyaalaha ku dhacaya iyo nifaaqa lagu qarsadana in laga xisaabayo horraysiyo dambaysaba waa jirtaa, nusuustii adiladuna waa sheegaysaa, muslimiintuna waa ku ijmacsan yihin. Laakiin wixii xadiisu nafsi ah iyo waswaas ah ee ku soo dhaca ma loo qabanaya mise loo qaban maayo? Loo qaban maayo. In Allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka, in Allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha. Anfusahaana waa loo dabdiyaa in siinka la godo ama la kordhigo. Allah ummaddayda waa u dhaafay waxay nafaheedu ugu sheekayso ama iyagu waxay nafahooda ugu sheekeeyaan, ilaahay ummaddayda waa ka dhaafay maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Inta aynay markaa ku hadlin ama samaynin waa loo dhaafo, loo qaban maayo. Laakiin hadday ku hadlaan ama ay sameeyaan marka waa loo qabanaya. Marka xadiisu nafsigii inaan loo qabanayn oo dadka lagu xisaabaynin ayaa markaa xadiisku ku cad yahay oo ku tusinaya. Aayadda qaybtan waxay isku khilaafeen culammadu, xukunkeedu ma muxkam baa oo waxba lagama nasakhin mise waa la nasakhay? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen saxaabadii waxay u fahmeen wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibukum bihi illaah, xadiisu nafsiga iyo waswaaska in loo qabanayo, saasay saxaabadii u fahmeen. Yacni kuma gaar aha oo kollay macnuhu waa ka ballaadhan yahay oo ictiqaadkii Iyo shakigii iyo yaqiintii ashyaadaasi waa soo gelayaan, laakiin cumuumka inuu ka mid yahay waxyaalaha xadiisu nafsiga naftu ugu sheekaynaysa qofka bay u qaateen. Nabigay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam oo waxay yidhaahdeen camallada waxaanu kari karaynay waana lagu kallifay sida salaadda iyo soonka iyo jihaadka iyo sadaqadday ka tusaaleeyeene. Aayaddan baa la soo dejiye oo ma awoodno, ma kari karno. Waxaa qalbiga ku soo dhacaya inaynu kaantaroollo oo dee waxyaalo aanaan khiyaar u lahayn oo doorasho u lahayn oo aanaan ku talagelin baa qalbigayga ku soo dhacaya. Marka haddii nalagu xisaabayo taas, dee culays bay nagu too ma kari karro, daaqadayada kuma jirto, awooddayada kuma jirto. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad rabtaan sidii ahlu kitaabka hore uu yidhaahdeen inaad tidhaahdaan saasoo kale ha odhannina, ee waxaad tidhaahdaan samicnaa wa atacnaa ghufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Macnahay u fahmeene cumuumkaa oo xadiisu nafsigu inuu soo geliya ashyaadaas, nebigu uma odhan ashyaadaasi kama mid aha, waxaydaan kari karaynin meesha kuma jiraan. Aayadda waxaa looga jeedaa waxa weeye waa shakiga iyo nifaaqa iyo ictiqaadaadka quluubta iyo casmiyada iyo go'aannada waxa ku saabsanee qofku khiyaaran u go'aansanayo. Waxaasina waa shay la awoodi karayo mustataaca, sidaa kuma odhan. Ee macnihii ay u fahmeen inay cumuumka ka mid tahay, daahir waxay ku tahay in loo taqriiriyey. Haddamarat ya ma odhan ashyaada u fahamteen kuma jirto aayaddoo, yacni markaa kama mid aha. Saas aawoodee ashyaada ku sugani waa ashyaa la wada kari karo oo daaqadiinna ku jira. Ee wuxuu yidhi markaa xukunka aqbala u hoggaansama, samicnaa wa atacnaa dheh. Kadib marka waxa weeye waxaa soo degtay, markay sidaa yidhaahdeen ee aqbaleen, waxaa soo degtay aayadda ka dambaysa soo degtay, aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Mu'miniintuna sidii bay sameeyeen, sidii ayay sameeyeen oo yidhaahdeen yacni markaa waa rumaynay, waana maqallay, waana ateecnay, allahna waa dembi dhaaf weydiisteen. Markay sidaa yeeleen baa Allah nasakhay xukunkiioo wuxuu soo dejiyey laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, yacanii ilaahay nafna ku kallifi maayo karaankeediiyo awooddeeda mooyaane. Halkaas markaa waxaa caddaatay inaan xadiisu nafsigii iyo waxay naftu ugu sheekaynaysay iyo waswasaadkii qalbiga iyo hammigii aan la go'aansane taraddudka ahaa, kullu daalika inaan loo qabanayo, khawaatirtii ku soo dhacaysay kullu daalika inaan loo qabanaynin ayaa marka waxa weeye sugnaatay. Haddaba naskhigan waxaa looga jeedaa naskhi xukunka la rafcinaayo oo xukunkaba la kor yeelayo, ya mise waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye cumuumkii wax laga reebay oo la khasisay. Hadda maaragta oo saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam naskhi waxay u isticmaali jireen macno caam ah oo xukunka la kor yeele ee la rafciye ee marka camalfalkaba laga qaado iyo caamka la khasiso iyo mutlaqa la qaydo, kulligii waxay odhan jireen waa naskhi, saasay odhan jireen. Culammadu waxay markaa in badanoo ka midi yidhaahdeen waa xukunkii in la rafciyo. Naskhigan waxaa looga jeedaa naskhiga rafculxukmiga ahaa, oo rafcuxukmi hadday ahayd yacni lafdigu caam buu ahaayo kuma gaar ahayn waswasada iyo khawaatirta iyo xadiisu nafsiga kuma gaar ahayne, ila waxa qalbiyada lagu qarsado iyo waxa la muujiyaaba ictiqaadaad baa soo gelaya, yaqiinnaa soo gelaya, shakiyaa soo gelaya. Xukunkeeda waa la nasakhay, maxaa looga jeedaa? Caam bay lahaydeen. Waxay culammadu yidhahdaan qaacide ahaan, haddii caam soo arooro oo caamnimo loogu camal falo oo wax laga reebo, waxaa laga reebay wuxuu noqonayaa naskhi ayuu noqonaya. Wain ataa maa khasa bacda alcamali nasakha waalghayru mukhasisun jali, waa kuu saaxibulmaraaqi odhanaayo. Hadduu yimaado yacni wax khasisaya, yacni caamkii camalfal caamnimo loogu camalfalay dabadeed, nasakha waa nasakhayaa, qadarkaasuu ka nasakhay. Halkii la odhan jiray waa khasisayaa ayaa la odhanayaa intani maqsuud bay markan ahaydoo dee waxay soo gelaysay cumuumka, caamnimadiina waa loogu camalfalay. Marka daliilka khaaska ahi muu caddaynoo keliya intaas inaan markii horeba looga jeedine, wuxuu caddeeyey in hadda laga reebay, laakiin markii hore maqsuud ay ahayd. Marka wuxuu noqonayaa naskhi qadar laga nasakhayo oo wax ka mida la nasakhayo. Wain ataa maa khasa bacda alcamali nasakha, waa nasakhaya. Culamadu sidaas aawadeed bay u yidhaahdeen taasi qadarkaasi wuxuu noqonayaa markaa naskhi, waalghayru mukhasisun jali.
Bacdu ahlicilmi baa si kale maray oo waxay yidhaahdeen aayadda qaybtani waxay ahayd bayaan la caddaynaayo xukunkaa hore lasii bayaaminayo. Marka horena waxaa looga jeeday ictiqaadaadka iyo shakiga iyo yaqiinada iyo ashyaadaasaa looga jeeday, laakiin taa waxaa ka hor imanaysa fahamkii saxaabadu ay u fahmeen inaan nebigu odhan muraad maaha saas, oo fahamkoodii uu taqriiriyey aanu ku inkirin. Ya taasaa ka hor imanaysa. Marka culamada odhanaysa waa muxkam, waxaa ka fiican qowlka ah in la leeyahay walow qadar ha noqotee, yacni waa la nasakhay oo waa naskhi rafcu xukmiga ahaa, wejigaas ayaa markaa fiican. Waxaa laga qaadanayaa muuminiintu xukunka sharciga inay u hoggaansamaan oo aqbalaan oo samicnaa wa atacnaa yidhaahdaan. Waxaa laga qaadanayaa wixii taqsiir iyo dembi ah inay Allah dembidhaaf ka weydiistaan. Waxaa laga qaadanayaa qaacido inay tahay Allah dadka wuxuu ku kallifayaa un inay tahay waxay kari karaan. Waa qaacida markaysaa sharciya, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Waxaa laga qaadanayaa baryada Allah la baryaayo in la badiyo, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ummadda in laga rafciyo aan loo qabanayn wixii khata ah oo kama ah ama halmaan ah iyo wixii ilowshiya inaan loo qabanayn ayaa laga qaadanaya. Sida marka ay soo aroortay rufica can ummati alkhata' walnisyaan wama stukrihu calayhi, ina allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayhi. Yacni waxa weeye Ilaahay ummaddayda waa ka rafciyey ama waa ka dhigay, lafdiga kale soo arooray, lafdiga wadaca ayaana sii fiican, laakiin ka mashhuurkaha ee kollay ku dhacay yacni markaa kutubaha qaarkood arbaciinkana uu Nawawi ku qoray waa rufica weeye, yacni waana mashhuura wacan, laakiin lafdiga kale ayaa ka sii xoog badan, ina allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Marka wixii kama ah ama halmaan ah loo qaban maayo. Haddii laakiin marka ay ku timaaddo wax xuquuq cid in la baabi'iyo oo dhiig iyo maal ah, kama uu dembiguu qaadayaaye damaankii iyo qaandhowgii iyo magtii ma rafcinayo, dembigii buu ka baaqanaya. Laakiin dee hadduu markaa waxa weeye kama wax u dilo, dee magtii waa lagu leeyahay, caaqilada magtii lagu leeyahay, isagana kafaara ku waajibaysa. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ila khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi ila an yasaddaquu. Hadduu markaa hanti cid baabi'iyo kama u baabi'iyo, qaandhowgii baa ka imanaya, inuu qaandhabo ayaa ka imanaysa, laakiin ma dembaabayo, dembi looga qori maayo, laakiin damaankii waa ka imanaya, damaankii iyo qaandhowgii waa ka imanaya. Ilowshiyaa saas si leega qofkii loo qaban maayo, haddii ilowshiya wax uga dhacaan yacni marka aasim ku noqon maayo. Ha yeeshee shay waajiba hadduu ilaawo, markuu xasuusto waa inuu la yimaadaa. Ya markuu xasuusto waa inuu la yimaadaa. Man naama can salaatin aw nasiiha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Ruuxii salaad ka seexda ama ilaawaa ha tukado markuu xasuusto, kafaaro aan taa ahayn ma laha. Shaygii waajibkaayee la ilaaway waa in ilaaba ilaa lala yimaadaa, oo ilowshiyuhu uga yeeli maayo siduu wuxuu sameeyey uga dhigi maayo. Laakiin shaygii xaaraan ah ee uu ilowshiiyo ugu dhaco, yacni waxa weeye loo qaban maayo, cuquubana uga iman mayso. Baabu damaankaasu wixii ku saabsan mooyaane, oo iyada la qaandhow ka imanayo mooyaane. Muuminiintu ducaday ku ducaysanayeen waxaa ka mida Ilaahu culaysyo hana saarin, sidaad markaa ugu xambaartay culayska kuwii naga horreeyey. Waxaa laga tilmaamaya reer Banu Israa'iil oo kale, oo towbaddoodii maxaa lagu xidhay? Inay birta iska aslaan oo islaayaan. Markay doonayeen inay toobad keenaan, waxaa la toobaddiinu waxay ku xidhan tahay yaa inaa islaysaan. Waa culays ahda. Waayahay, najaasa hadday kaga dhacdo maradooda, inta najaasada ku dhacday inay gooyaan baa la saaray. Alla intay najaasadaasi gaadho jara ma gooye. Innaga waxa lanagu yihi maydha bes. Jidhkooda meesha ay ka soo baxda mooyaane, oo labada waddo oo ay ka soo baxayso uun markaa yacni najaasadu mooyaane, meelaha kale hadday gaadho iyadana saas si la eg inay gooyaan ayaa markaa lagu kalifay. Adigu waxyaalo badanoo culaysii ah baa lagu kalifay. Ilaahay innaga waa inoo sahlay, waa inoo fudaydiyey. Taasina waxay ka mid tahay waa min nicam illaah, yacni nicmooyinka Ilaahay ayay ka mid tahay. Marka waxay muuminiinta ku ducaysteen rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Taana Ilaahay waa ka aqbalay. Dacawaadka Allah inuu ajiibaa ku sugan. Rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih Way ku ducaysteen, waa laga aqbalay. Makfire iyo cafwi iyo raxmad bay ku ducaysteen, waa laga aqbalay. Nasri bay ku ducaysteen, waa laga aqbalay. Haddii marka waxa weye waqtiyada qaarkood nasriga la waayo, asbaab iyaga xaggooda ka dhacday ayaa sababtay. In tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Laakiin hadday noqoto marka waxa nasriga in la waayo, yacni waxay noqonaysaa sabab xaggooda ay la yimaadeen ayaa baajisay nasriga ayaa laga tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal xukunka sharciga in loo hoggaansamo oo la aqbalo ayaa laga qaadanayaa, oo ay daliil u tahay aayadahan iyo xadiiskuba ay daliil u yihiin. Baabun fi nnahyi can albidaci wa muxdathaati alumuur. Baabun ay haadaa baabun, kani waa baab, baabkaasoo fi nnahyi ay kaa'inun fi nnahyi ku saabsan oo ku sugan reebista la reebaayo can ilbidaci bidcooyinka la reebaayo la diidaayo, wa muxdathaati alumuur iyo umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey ee reebista la reebaayo la diidaayo. Yacnii ashyaada bidcooyinka iyo waxa diinka lagu soo kordhiyey in sharcan laynoo diiday oo laynaga reebay ayaa baabku ku saabsan yihi. Bidcana waxaa la yidhaahdaa waxa markaa lagu soo darrisiiyey diinka ee aan ka mid ahayn. Adduunyada waxa lagu soo kordhiyey ee cusub ee aan hore u jirin lama odhanaayo waa bidcooyinkii la diidaayo, la odhan maayo. Oo xagga markaa adduunyada in wax cusub la soo darrisiiyo la diidi maayo, bisharti waa inaynay xaaraan ahaynuun. Waxaa la eegayaa daliil xaaraantinimeeye ma jira mise ma jiro. Haddaanu jirin waxay noqonaysaa inay bannaantoo mubaax iska tahay oo xagga adduunyada. Laakiin xagga diinka in waxaan daliil loo haynin lagu soo kordhiyo cusuboo lala yimaado lama rabo. Labadana waa la kala saaray. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyada, idinka ayaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyada. Marka umuurta dunyawiga ah ee adduunyada loo nisbeeyey, al aslu fiiha alibaaxa, waxaa u asala bannaanaansho iyo ibaaxo ayaa u asala. Lamana xaaraantinimaynayo shay daliil xarrimay mooye, wax kaloo la xaaraantinimaynayaa kama mid ahaa. Laakiin xagga diinka al aslu fiiha alxadru, in markaa waxa lala imanayo haddaan daliil loo helin asalku waa inuu mamnuuc yaho la diidaayo, in la diidaayo weeye. Shaygii daliil loo hayo way ka baxaysaa bidcooyinkii uu sharcigu diidaayey way ka baxaysaa. Oo waxa weeye horeba saynu u sheegnay saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam musxafka qur'aanka inay kulmiyeen oo qur'aankii qoreen oo meel isugu keeneen, tan noocaasoo kalii ma noqonayso bidca noqon mayso. Waayo qur'aanka in la qoraa asal iyo daliil bay leedahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga qori jiray, waana amray in la qoro. In la qorona nebigu calayhi salaatu wasalaam waa amray. Axaadiista yacni nebiga uu ku sheegay qoraalka qur'aankana waa jirtaa. Yacni waxa weeye sida xadiiskii tilmaamayey, laa taktubuu cannii hayra alqur'aan, faman kataba cannii hayra alqur'aani falyamxu. Yacni qur'aanka waxaan ahayn hayga qorina, yacni waxa weeye kii qur'aanka shay aan ahayn iga qorana ha masaxo. Adigu culammadu waxay yidhahdeen markaa waxaa laga baqayey in qur'aanka iyo xadiisku isku qaldamaan, saas aawadeed ayuu yidhi wax kale ha iga qorina. Xadiiska laftiisa in la qoro dee daliil bay leedahay, daliil ayay markaa leedahay. Uktubu liabi shaah iyo marka waxa weeye yacni qor kaa waxa xaqa mooyaane wax kale kama soo baxaan, bimacnaa carabkaas shay xaqa ayuunbuu odhanayaaye qor. Yacni markii saxaabi lagu yidhi nebiga wax walba miyaad ka qoraysaa, isagoo nebigu markaa marna cadhoonayo marna raalli noqonayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam qor buu ku yidhi. Marka qur'aanka qoraalkiisu asal buu lahaa. Jamciga qur'aanka la jamcinayo laysu keenayana wakhtigii nebiga waxaa markaa manciyey inaan laga aamin qabin in qur'aan cusubi soo dego. Marka maadaamay sidaas tahay oo aanu qur'aanka soo degitaankiisu uu muxtamal ahaa oo suuragal ahaa oo yacni aanu soo gebagaboobin si yaqiin ah yacni wakhtiguu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, sidaas aawadeed baa keensatay inaan markaa musxaf keliya lagu kulmin oo aan markaa siduu hadda u qoran yahay loo qorin.
Markii dambena khulafaa'u raashidiinkii baa qoray qur'aankoo sida musxafnimada u jamciyey. Khulafaa'u raashidiin, nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdii. Marka maadaama khulafaa'u raashidiinka sunnadoodii tahay, saxaabaduna ay markaa ku waafaqeen oo lagu ijmaacay oo ijmaacu saxaabana meesha yaallo, saxaabadii nebigu ku ijmaaceen oo ruux diidani aanu jirin, xaalka noocaasa ijmaacuna daliil buu u yahay. Yacni markaa sidaas aawadeed bidcanimo waa ka baxayaa, bidco ma noqonayo, bidco ma noqonayo. Marka shaygii nebigu calayhi salaatu wasalaam aan u suuro gelin inuu sameeyo, laakiin uu sii sheegay in la sameeyona, waxay la xukum tahay sidii wuxuu sameeyey. Saas aawadeed yacni markaa ma noqonayso, bidco noqon mayso, wahaakada. Marka maadaamay sidaas tahay, waxaa la diidayaa in bidcooyin lala yimaado oo diinkii wax cusub lagu soo darrisiiyaan daliil lahayn, taas ayaa la diidayaa. Yacnii nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida ficilkiisu sunne u yahay ayaa tarkigiisa iyo tegitaankiisa uu qasdan wax uga tagaana ay sunne u tahay. Oo waxaa jirta sunna ficliya iyo sunna tarkiya ayaa labaduba jiraan. Saas aawadeed baa loo raacayey oo shayga nebigu aanu samayn laga qaadanaayey inaan la samaynin, yacni maanicu diiday mar haddaanu jirin, yacni markaa in la sameeyana nebigu aanu sheegin, waxay noqonaysaa cumuumaad loo deliishan maayo. Oo tarkiga raatibta ee joogtada ah, attarku raatibu sunnatun, yacni waa tarkiga raatibta ahi ee aanu marnaba nebigu samayn ee joogtada ahaa wuxuu noqonayaa sunna ayuu noqonayaa. In markaa qiyaas la isticmaalo, sida culamada muxaqiqiintii sheegeen, qiyaas iyo cumuumaad iyo in la deliishado waxaa ka awlaysan tarkigaa joogtada ah baa ka awlaysan oo ka horreeya oo laga hormarinayaa ayaa laga hormarinaya. Khaalibka bidacuna waxa markaa loo cuskadaa waa tarkiga nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa daliil uu nebigu ku sheegayna aanu jirin. Cumuumaad umay deliishan jirin markaa culammadu, oo lama odhan jirin shayga nebiguba ha ka tagee cumuumkay iska soo gudagelaysaa markaysa markaa may odhan jirin. Waayo yacni waxa weeye waa khaalibka bidacu noocaasay ku timaadaa. Bidcooyinka waxa markaa yacni markaa ku imanaya sidaasi ka duwane aad bay u yaryihiin. Weliba tarkigaas laba qaybood buu u qaybsamaayo, midna naqli riwaayo caddaynaysaa la hayaa, midna waxa weeye xaaladda guud baa laga garanayaa hadday jiri lahayd in lasoo naqlin lahaa. Masalan oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidaha, labada salaadood ee ciidda inaan u addimin oo u qiimin, dee xadiis baa ku soo arooray oo nasan u sheegaaya. Saas aawadeed in loo addimo oo loo qiimo salaaddii ciidda waxay noqonaysaa bidca ayay noqonaysaa, bidca ayay noqonaysaa. Marka qaalibka laakiin bidacu naskaasoo kale ma leeyihiin in nafyigii uu ku soo arooray xadiis marfuuca oo sheegaya inaanu samaynin tilmaamaya? Maya, qaalibka bidacu noocaas maaha. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay yidhaahdaan salaadaha rawaatibta ah ee markaa farallada ku lamaan maxaa ku jaban haddaynu isku jamacsanno? Yaa salaatu ljamaacati tafdulu salaata alfaddi bi25 daraja iyo bi27 daraja. Hadday cidi tidhaahdo maan isku jamacsanno, cumuumku soo sheegi maayo salaadda jamaacadu inay ka fadli badan tahay salaadda qofka keliya tukado. Sunnahana in laysku jamacsan karo daliil kalaa loo hayaa. Oo qiyaamu leylkii waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam dee jamacnimo ku tujiyey, oo marka waxa weeye Ramadaan iyaday tahay iyo iyadaan Ramadaan ahaynba. Marka maadaama sunnihiina laysku xidhan karo oo daliilkaa aan ka qaadanayo inuu qof yidhaahdo, mar labaadkana cumuumku uu sheegayo salaatuljamaacati oo faral marka xadiiska riwaayadiisa kuma sugna, yacni cumuum bay u eg tahay. Cumuumkaasaan ka daliishanayaa yacni sunnada duhurkii ama sunnaha markaa subaxa ka horreeya ama sunnaha maqribka ka dambeeya in laysku jamacsado jamca lagu tukadaa way ka fiicantao way ka fadli badan tahay in fardi lagu tukado, yacnii in markaa sunnayaashii kale la jamacsanayay looga qiyaas qaato ama cumuumaadka in la daliishado ayaan ka qaadanaya inay cidi tidhaahdaa dhici karta. Waa tusaale. Waxaa la odhanayaa haddii taasi ay markaa waxa weeye mashruuc ahaan lahayd, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa samayn lahaa walow maratan kulay marka waxay mar ku tahay Yacni markaa waa samayn lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, mana samayn. Nebiga iyo saxaabadiisii mar haddaan laga haynin oo tegista salaadda jamaacada rawaatibta in jamac lagu tukado ay ka tageen tarki raatib ah, marnaba aynay samaynin, ma dhici karto inay noqoto markaa shay mashruuca oo waxa weeye markaa fadli yacni markaa laga helayo oo salaadda qofka keligii gaarkii u tukado ka fadli badan, sidaasaynay u noqon karin, sidaas ayay u noqon karin. Marka qaalibka bidaca waxa weeye inaan nebigu samaynin waxaa laga qaadanayaa haddii markaa uu samayn lahaa waa la soo rari lahaa, raritaanka aan la soo rarin bay culammadu ka qaateen inaanu samayn. Laakiin khaalibkooda naqli sariixa oo sheegaya inaanu samayn nafyi ah, sida xadiiskii horeynu sheegnay, looma hayo. Laakiin haddii arrinkaasi uu noqon lahaa wax dhacay ama mashruuca waa la soo rari lahaa, mar haddaan la soo rarin wax jiray ma ahayn, mana dhicin. Tarkigaana waxaa laga deliishanayaa bidcanimadaa laga deliishanaya, bidcanimada ayaa laga deliishanaya. Qaala allahu tacaala, Allah waxau yidhi: famaada bacda alxaqi ila adalaal. Maxaa xaqa dabadi ahaaday ila adalaalu, baadi mooyaane. Yacnii xaqa maxaa ka soo hadhaan baadi ahayn? Ma jiro wax ka soo hadhaan baadi ahayn. Shaygii xaq noqon waayaa wuxuu noqonayaa baatil buu noqonaya, dalaal buu noqonaya, dalaal ayuu noqonaya. Waxaa laga qaadanayaa bidcooyinkii inay tahay dalaal. Aayadda saas uga deliishanaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Maa faratnaa kagamaanu tegin, filkitaabi kitaabka, min shayin waxba kagamaanu teginoo waxaanu kitaabka ku dhaafnay oo aanaan ku qorini ma jiro. Haddaba aayadda kitaabka maxaa looga jeedaa? Ma waxaa looga jeedaa kitaabka qur'aanka baa looga jeedaayoo axkaamta ayaa waxaa la tilmaamayaa xukum, shay xukunkii oo aan lagu dhaafay kitaabka oo aan lagu sheegin inaanu jirin, oo kitaabka waa qur'aanka. Mise kitaabka waxaa loo jeedaa allawxu almaxfuud? Aayadda laba tafsiir baa ku sugan. Tafsiir wuxuu odhanayaa: maa faratnaa fi lkitaabi min shay, lawxulmaxfuudka waxaanu ku dhaafnay ma jire wax kastoo dhacaya ilaa yowmi alqiyaama, ama hore u dhacay ama dhici doona, waxay ku qoran yihiin lawxulmaxfuudka. Shay laga dhaafo aan ku qornayna maba jiraba, maba jiraba. Marka waxaa laga tilmaamayaa umuurihii qadariga ahaa wax waliba inay ku yaalliin lawxulmaxfuudka. Tafsiirka labaad waxa weeyaan in la yidhaahdo maa faratnaa fi lkitaabi min shay, yacni qur'aanka waxba kumaanu dhaafine, shay walba waa ku caddayne, shay walba waa ku caddayne. Oo waxaa loogu caddeeyey imaa sariixan si ku cad, ama waxaa loogu caddeeyey si ishaariya tilmaan ah, ama waxaa loogu caddeeyey si mafhuum ah, ama waxaa loogu caddeeyey si marka waxa sunnada markaa la tilmaamayo in la raaco, oo qur'aanku wuxuu sheegayaa sunnada markaa in la qaato, yacnii rasuulka la atiico, atiicu allaha wa atiicu arasuul, atiicu allaha waalrasuul. Wuxuu sheegayaa markaa in la raaco rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka haddii sunnada lagu caddeeyo waxay ka dhigan tahay qur'aankana in lagu caddeeyey ayay ka dhigantahay. Waatuu Cabdullahi ibn Mascuud marka uu yidhi: wamaa lii laa alcanu man lacanahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wahuwa fii kitaab illah. Markii waashimada iyo mustawshimada iyo waasilada iyo mustawsilada iyo u nacdalay Cabdullahi ibn Mascuud, ayaa qof dumaroo Quraysh ah, Quraysh ka mid ah, ayaa waxay ku tihi: maxaad u nacdalaysaa Cabdullahi ibn Mascuudow? Markaasuu wuxuu yidhi: maxaan u nacdali waayey alwaashima waalmustawshima, yacni waalwaasila waalmustawsila, iyadoo rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu nacdalay wa huwa fii kitaab illaah, arrinkaasina uu ku yaallo weliba kitaabka Ilahay ee qur'aankana ku qoran yahay. Markaasay waxay tidhi: qur'aanka labadiisa baal inta u dhaxaysa, labadiisa jildi inta u dhaxaysa waan akhriyey, arrinkaas sheegaysa kuma arag. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku jawaabay: low qara'tihi lawajadtihi. Haddaad akhrin lahayd labada jildi ee qur'aanka inta u dhaxaysa, bimacnaa kulligii haddaad akhrin lahayd waad ka heli lahayd, waad ka heli lahayd. Sawta Ilaahay yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku idin siiyo qaata, yacnii faygii khaniimada waxuu idinka siiyo, waxaa kaloo soo gelaysa wixii awaamira uu idin siiye qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebana ka reebtoomoo ka taga, ka taga. Marka wuxuu tilmaamayaa maadaama Allah sidaa yidhi, cumuumkaasaa wuxuu ku tusinayaa in markaa sunnada nebiga la qaato. Haddii sunnadii markaa sheegtay Qur'aankuna sunnada in la qaato uu tilmaamay waxay ka dhigan tahay kaannahu in qur'aanka lagu sheegay, kaannahu in qur'aanka lagu sheegay. Sheikhu waxaa ka muuqataa inuu u deliishanaayo wejiga labaad ee tafsiirkaynu sheegnay, inuu u deliishanayo aayadda u soo qaatay wejigaa inuu u deliishaday. Waayo dee bidcooyinku inay marka waxa baatil yihiin ayuu doonayaa inuu ka deliishado oo in la sameeyo aynay ahayn. Yani waxa weye wax kastoo xaqana kitaabka waa lagu caddeeye, waa lagu sheegay. Yani marka maadaamay sidaas tahay waa in laga fogaadaa bidca, saasuu ka deliishanaya. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay arjaxayaan aayadda macnaheedu inay ku saabsan tahay alumuur alqadariya ee alaxkaam alsharciya aynay ku saabsanayn oo looga jeedo allawxu almaxfuud. Wa qaala tacaala, allah waxau yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Fain tanaasactum haddaa iskhilaaftaan, fii shayin shay isku khilaaftaan, farudduuhu shaygaa celiya, ila allaahi waalrasuul, xagga allah iyo xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam u celiya. Ay ila alkitaabi waasunna, waxaa loo jeedaa kitaabkiiyo sunnada u celiya. Alimaamu Shaafici waxau yidhi farudduuhu ila allaahi waxaa loo jeedaa kitaabka Ilaahay ee qur'aanka u celiya. Rasuulka u celiyana waxaa loo jeedaa markuu noolaa isaga isula taga, markuu dhintayna waxaa loo jeedaa sunnadiisa u noqda oo u celiya. Calaa haada waxay noqonaysaa kitaabkiiyo sunnada inay tahay in loo noqonayo ayay noqonaysaa. Aayadda kale macna ahaan waafaqsan waxay sheegaysaa wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila allah. Wax kastaa isku khilaaftaan oo shay ah, xukunkiisu wuxuu ahaaday xagga allaah ayuu ahaaday, oo xagga allah baa loo celinayaa, sharciga allah ayaa loola noqonaya. Sharcigii allahna waxaa caddaynaya alkitaab wasunna ayaa caddaynaya. Wa qaala tacaala, allah waxau yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Ay wawasaakum, allah wuxuu idiin dardaarmay ana haada inuu kani siraatii waddadaydii yahay mustaqiiman xaaluu toosan yahay. Ama atluu waxaan akhrinayaa anna haada inuu kani siraatii waddadaydii yahay mustaqiiman xaaluu toosan yahay, fattabicuuh, raaca waddadaas, siraadkaa raaca, siraat ullah. Walaa tattabicuu asubula fatafaraqa bikum can sabiilih. Walaa tattabicuu ha raacina assubula waddooyinka ka falliidhay ee ka leexday siraatulmustaqiimka ha raacina, waddooyinka ka leexday ha raacina. Fatafaraqa bikum ay idinka kala kaxayso oo idinka iiliso, can sabiilihi waddada allah ay idinka leexiso. Yacni si aan taasi u dhicin marka horeba ha raacina waddooyinka ka baydhay siraatulmustaqiimka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa fasiray aayadda sida xadiiska Cabdullahi ibn Mascuud uu tilmaamayo: khata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaalih. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeexay layn toosan iyo khat toosan ayuu jeexay. Wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaalih, xagga midig iyo xagga bidixna layman kale ayuu ka jeexay, oo xagga midigna marka waxa layman uuga saarayo siraadkii ama khadkii waddadii toosnayd ama laynkii toosnaa, xagga bidixna layman kale uuga saarayo. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hada siraatu ullahi mustaqiima, laynkaa toosani ee dhexda ku yaallaa waa waddadii allaah xaalay toosan tahay. Wa haadihi subul, kuwan hareeraha kaga yaallo xagga bidix iyo xagga midig markaa uga baydhayna waa waddooyinkii ka falliidhay ee ka leexday siraatulmustaqiimka. Calaa kulli sabiilin minha shaytaan, waddo kastoo ka midana shaytaan baa taagan, yadcuu ilayhi dadka ugu yeedhaaya oo le kan soo raac. Ya yacni sidaas markaa odhanaya, sidaas odhanaya. Shaytaanku marka uu ugu yeedhayana odhan maayo waxaan kuugu yeedhayaa waddadii baatilkaan kuugu yeedhaya odhan maayo iyo baadida, ee siduu ku kadin karuu samaynayaa. Wuxuu odhanayaa dee waa waddadii ilaahayba, waa u qurxinaya, waa u dhaldhalaalinaya, waddada markaa xaqa ah buu u ekaysiinayaa, yaa waabuu u dhaaranaya hadduu doono, ila inuu kadiyuu doonayaaye. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Aadam iyo Xawaa markuu doonaayey geedka inuu cunsiiyo, dee magac kale ugu magacaabo, waa geedkii laydinka reebay ma odhan, shajaratulkhuldi buu u bixiyey, manaaficna waa u sheegay. Waxaanuu yidhi nasteex baan idin ahay buuhi, wallahana waa ugu maray. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Markaa dee si kastuu shaytaanku wax u kedin karo waa u kediyaa, ya Waddadii baatilkaa laga yaaba magacyo xaq ah oo wanaagsan inuu u bixiyo, oo dad fara badan ay raacaan iyagoo moodaaya waddadii xaqa inay hayaan, magac qurux badan loo bixiyo. Zukhrufulqowl buu shaytaanku isticmaalaayo, waxyaalu wax ku kediye ka mida hadalka kiisa la dhalaalaaliyey. Ya yacani waxa weeye labsi buu samaynayaa, waa ka dheegelinayaa, waddadii xaq uu ekaysiinayaa. Dad fara badani waxaa laga yaabaa iyagoo waddadii xaqa moodaya inay iska raacaan. Sidaas ayay marka waxa weeye dhici karta. Xadiisuliftiraaqna waa caddaynaya aayadda, oo waxa weeye cidda yacni firaqa ah ee ka leexatay siraatulmustaqiimku dee waxay ku dhaceen bidcooyin iyo muxdasaad bay ku dhaceen, saasay u lumeen. Laakiin cidda marka waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu dariiqay hayeen ku sugan, man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, ciddaasi waxay noqonaysaa ciddii waxa weeye bidaca iyo muxdasaadka ka badbaaday noqonaysa. Waxaana loo jeedaa ciddii xaqiiqatan ugu suganee ciddii dacwa iyo sheegasho keliya ay ka tahay, yacni kuma rumoobayso. Qofku inuu marka waxa wax wanaagsan sheegto, yacni marka waxba u tari mayso, oo uu yidhahdo ahlu sunnaan ahay ama salafiyaan ahay ama ahlul asar baan ahay ama tariiqii xaqaan markaa ku sugan ahoo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baan waddadooda hayaa, laakiin xaqiiqadu iyo ay khilaafsan tahay oo uu ka baydhsan yaho bidac ku sugan yahay, laakiin isagu iska sheeganaayo, mujarad dacwa laa tanfac, waxba tari mayso. Yacni magacu waxba taskiyeyn maayo, waxay ka tahay xaqiiqaday ka tahay. Yacni xaqiiqatan ma ugu sugan yahay mise uguma sugna. Marka qof walo inaga midiba naftiisa marka waxa waa inuu eegaa, waa inuu marka isxisaabaa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. In waxa weeye markaa arrinkaasi dacwo ay ka tahay iyo inay markaa dhab ka tahay, inuu xaqiiqatan waafaqsan inaan waafaqsanayn, waa inuu qof waliba yacni marka uu isxisaabo oo uu is eego markaa weeye. Wax markaa waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii yacni nahjigoodii iyo dariiqoodii khilaafsanna waa in marka aan lala iman, waa in laga fogaadaa oo laga dheeraadaa, waa in laga dheeraadaa. A'immadii salafka qaarkood waxay odhan jireen, yacni in istatacta anlaa taxukka ra'saka ila biaharin fafcal. Ya sida Sufyaan laga soo weriye, haddaad kari karto madaxaaga inaad marka waxa weeye asar mooye wax kale, bimacnaa waxaad asar u hayso mooye wax kale aanaad ku xoqin. Haddaad timahaaga xoqayso xataa sidaa u yara xoqayso, ya naqli haddaad inaad u hayso mooye, waa mubaalaqo. Yacni marka si kale inaad u xoqin haddaad kari karto fafcal, samee, bimacnaa ka fogow waxaanaad asar u hayn. Waatuu odhan jiray Imaam Axmed Ibnu Xanbal, iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam, iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam. Waxaan kaaga digayaa mas'alo aanad imaam u lahayn, aan lagaaga horrayn. Yacani mas'alaad bilaabataa yeeli jirin. Nawaasisha cusub ee soo darrinaysa in laga ijtihaadaya waa jirtaa, yacni marka shaygu naasilo noqdo. Laakiin shay aan naasilaba ahayn oo wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam yacni markaa nebigu markaa ka tegey, suuroobina karaysay markaa in la sameeyo, yacni markaa suuroobi karaysay, dee naasilo ma noqonayso, naasilo ma noqonayso. Waxay culammadu xataa yidhahdeen muxaqiqiinta ahi, haddii shaygaa wakhtigii nebiga aan la samaynini, waxa marka dambe in markaa la sameeyaa keensaday tahay mukhaalafada dadku ku dhaceen iyo waxa weeye markaa sharciga siday u khilaafeen hadday keensatay, yacni ictibaar ma laha. Oo waxaa la odhanayaa mukhaalafaadkii sharciga ha laga tago, xaaje markaa looma qabo, xaaje looma qabo. Marka min qabiili masaalix almursala noqon mayso haddii waxa weeye waxa markaa sababay in lala yimaadaa oo maslaxanimadiisu inay soo xaadirtoo timaadaa waxa keensaday hadday tahay dadku mukhaalafaday la yimaadeen, waxaa la odhanayaa yacni mukhaalafaadka ka taga oo sharciga waafaqa, yacni sidii aan xaaje loogu qabin waagii hore ayaan markana xaaje loogu qabayn oo baahi aan loogu qabayn. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi, qul waxaad tidhahdaa in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii, haddaad tihiin qaar Allah jecel, fattabicuunii aniga i raaca, yuxbibkum allah. Haddaa i raacdaan maxaa dhacaya? Haddaa i raacdaan yuxbibkum allahu, Allah waa idin jeclaanayaa, ya wayakfir lakum dunuubakum. Haddaa nabiga raacdaan calayhi salaatu wasalaam, yuxbibkum allahu, Allah waa idin jeclaanayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana waa dhaafayaaeh. Marka maxabbada Allah la jeclaado waxaa daliil u ah iyo calaamad raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco ayaa calaamad iyo daliil u ah. Haddii raacistii nebiga la raacaya calayhi salaatu wasalaam la helo, Waxay noqonaysaa jacaylkiina waa jiraa oo daliilkeedii daliilulmaxabba ayaa markaa yaalla iyo calaamaddiisa. Haddii waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaci waayo, waxay noqonaysaa sheegasha iska ahayd jacaylka Allah la jeclaanayaaye, jacaylkaasi ma jirin. Marka burhaan iyo daliil waxa u noqonaya jacaylkii raacitaanka nebiga la raacayo calayhi salaatu wasalaam. Raacista nebiga la raacayaana waxay koobsanaysaa kor iyo kal. Fattabicuunii daahiran wa baatinan, kor iyo kalba nebiga ka raaca, xagga qasadka iyo niyada iyo ictiqaadaadka iyo acmaal quluubka ya iyo qalbiga waxa ka dhacaya, iyo hadday tahay daahirka mid walba, daahirka mid walba. Marka kor iyo kal in laga raaco ayaa soo gelisa. Aayaddan waxay culammada salafka qaarkood odhan jireen waa aayatulmixna, waa aayaddii imtixaanka. Aayatulmixna maxaa aayaddii imtixaanka loo yidhi? Iddacaa qawmun ilmaxabbata fabtalaahum allahu bi hadihi alaaya. Waata bacdu salaf ay yidhaahdeen, duul baa waxay sheegteen jacaylkay Allah jecel yihiin, markaasaa Allah aayaddan ku imtixaana. Saasaa aayatulmixna loogu magacaabay. Aayatulmixna saasaa loogu magacaabay. Haddii nebiga la raaco calayhi salaatu wasalaam, kor iyo kal laga raaco, wax kastuu sameeyo la sameeyo, wax kastuu ka tegayna laga tago, waxaa ka dhalanaya in Allahna uu jeclaado cidda caynkaas samaysa una dembi dhaafo. Inaad Allah jeclaatiyo in Allah ku jeclaadana kee weynaansha badan? Waxaa weynaansha badan in Allah ku jeclaado. Waatay bacdu salaf yidhaahdeen, laysa asha'nu an tuxibba, inama asha'nu an tuxabba. Muhimmadda weyni ma aha adigu inaad Allah jeclaato, ee muhimmadda weyni waxa weeye in Allah ku jeclaado ayaa muhimmadda weyni tahay. Haddama aragtaa, muhimmadda weyni waa taas weeye. Dembiyadiinnana Allah waa dhaafayaa, oo qofku si kastuu u wanaagsan yahay oo ka mida atbaacu rusul calayhim asalaatu wassalaam, waxaa ka dhacaya shay dunuubta ka mida ka dhacaysa. Marka makfira iyo dembidhaaf qof waliba waa u baahan yahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.